Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamed waaalihi wa saxbihi ajmaciin. Hadalkii aan hore noogu dambeeyey wuxuu ahaa mowqifkii koobaad markii mucjizooyinkaas waaweyn nebiga uu la yimid ay ahayd dadkaas inay mucjizadii loo keenay markay kari waayeen inay nebiga rumeeyaan oo yidhaahdaan waxaan qof caadi ah ma aha, waxa weeyaan waa bashar Ilaahay uu soo dirtay inay yidhaahdiin bay ahayd. Markaasaan nidhi kow horta waxay ka bilaabeen horta qof bashar oo bani aadan ah qof kale oo bani aadam ah rasuul uma noqon karo. Ilaahay hadduu doonayo inuu rasuul noo soo diro wax bani aadam aan ahayn uu dooran lahay, sidii malaa'igtu rasuul noo soo diri lahay bay yidhaahdeen. Marka Ilaahay waa ka weyn yahay inuu rasuul bashar noo soo diray. Markaa wuxuu iri akaana linnaasi cajaban an awxaynaa ilaa rajulin minhum an andir innaasa wabashir aladiina aamanuu. Marka ma dadkii wax la yaabmiyay u noqotay inaan ayaga mid lamid ah aan dooranno oo aan risaalo u soo dhiibno oo dadkana naarta ugu diga, jannadana dadkii isaga rumeeya uga bishaareeya inaan soo dirno, wax la yaab lamay noqoto. Taasaaba wax lala yaaba ah. Maxaa keeni karo in la yidhaahdo Ilaahay bani aadam bani aadam uma soo dira in la yidhaahdo? Maxaa keeni karo? Ambiyadii oo dhan sidaas, atawaasaw bihi bal hum qowmun taaguun. Ambiyadii hore oo dhan iyo waxay dhihi jireen dadkoodii loo diray, waxay dhihi jireen adinka bashar baa tihin. Sidaas Ilaahay sidaba ugu jawaab awacajibtum an jaa'akum dikrun min rabbikum calaa rajulin minkum liyundirakum. Ma waxaad la yaabteen inuu Ilaahay idin soo diro, inuu soo dejiyo Qur'aan oo rajul adinka idinka mid lagu soo dejiyo sow idinkaga diga naarto, Ilaahayna idinkugu hanuuniyo? Ma wax lala yaabaa arrintaas ayada ah? Marka kufaaru Quraysh waxay raacayaan umamtii hore jidkii ay raaceen. Waxay doonayaan inay yidhaahdaan annaga dadna wax naga duwan inay noo yimaadeen waa yeerayna. Abasharun yahduunanaa, sidaasay yidhaahdeen. Ma bashar ba annaga na hanuuni karo? Fiiri, wa qaaluu abasharun yahduunanaa, bashar annaga oo nala mid eh maa na hanuuni karo? Abacatha allaahu bashara rasuulan, sidaasay yidhahdeen. Ilaahay maa bashar oo bani aadam ah ayaa rasuulka soo dhigay? Muxamedow, waxaad war soo wadidba ma intaasaad keentay? Saasaa lagu yiri. Marka maxay ka rabaan? Low shaaa rabbunaa la anzala malaa'ikata, sidaasay ka rabaan. Ilaahay hadduu doonaya rasuul inuu soo diro malaa'iguu soo diri lahaa. Sidaas bay ay isku raaceen ayaga dhan. Marka macnihii waxay ka dhigan tahay, yacni qof bani aadan ah wuxuu leeyahay Ilaahay annaga ayaa la talinayna. Macnaha arrinta Nebi Maxamed wayba ka weyn tahaybu, Ilaahaygii adigu soo dirsaday taladii baa ka xumaatay leeyihin, oo annaga nin nalamida inuu noo soo dira ma aha. Haddii Ilaahay uu dacwo doonayo malaa'ig ha soo dirsado. Marka waxa weeyaan waxay doonayaan Ilaahay inay taladii ku celiyaan oo yidhaahdaan waa kaa khaldantay. Macnihii saasay ka dhigan tahay. Oo waxay doonayaan Ilaahay iraadadiisa inay ayaga iraadadooda ka weynaato oo ayaga lagu raaco. Ilaahayna wuxuu iri walow itabaca alxaqu ahwaa'ahum lafasadat asamaawaatu waalardu waman fiihinna. Marka haddii xaqa uu raaci lahay qof kasta siduu dano ou doono saanay aniga ila tahay haddii noqon lahayd, waxay gaarsii lahayd baa layidhi samaawaadka iyo ardada iyo waxa ku dhex nool oo dhan inay halaagsamaan. Marka waxaa aada ula yaab leh nimanka sidaa dhahaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu bashar noo soo dira ma aha, bashar bashar looma diri karo nimanka dhahayo. Haddana markii ay ayaga isku laabteen waa nimanka sanam gacantooda ku samaysteen oo inuu Ilaahay yahay ay u aamineen, dhagax ay gacantooda ku qorteen yaa yidhahdeen kanaan caabudayna. Bal fiiri meesha xaqa sida indhaha isaga tireen, intana waxaan mantiqii caqli gaari karin ay u samaynayaan. Ilaahay wuxuu iri fa inahaa laa tacma alabsaaru walaakin tacma alquluub alatii fi suduur.
Wax kaloo lagu sheegi kara mala aayaddaas in lagu sifeeyo mooye. Qalbigoodii baa ka ayaa indha beelay, indhaha keligood wax lagu arka ma ah. Markaasuu wuxuu iri fa inahaa laa tacma absaar, araggan oo wax lagu arkaya keli lagama indha beelo, laakiin qalbigaa laga indha beelaa buuri Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Marka kaas waxa weeyaan nabiga calayhi salaatu wassalaam waxa lagala hor yimid oo diida dacwadiisa la diida atii koobaad waa ka hor imaashadii koobaad. Waxaa layidhi adiga inaan kuu rumayna baabkeeda maba furnabo, war baan kuu sheegaynaayo bashar bashar rasuul uma noqon karo, sidaasaa la yidhi. Markii arrintaas dana midkii labaaday ku xijiyeen waxay yidhaahdeen haddiiba aan ka soo qaadno in bani aadan oo bashar ee rasuul Ilaahay laga dhigaayo, Muxamedow adiga waa lagaa mutaystaa, Ilaahay waxaan adiga ahayn miyuu waayey? Sidaasay yidhahdeen. A unzila calayhi dikru min baynina bal hum fii shakin min dikrii bal lamaa yaduuquu cadaab. Ilaahay baana ka jawaabay. Waxay yidhaahdeen a unzila calayhi dikru min baynina, Nabi Maxamed maa qur'aan lagu soo dejiyey annagoo la joogno oo annagana nagala tegay? Gacantay madaxa saarteen. Wax lala yaabo weeyaan taas, wax la aqbali karaba ma aha. Markaasaa Ilaahay wuxuu iri bal hum fii shakin min dikri. Mas'alada Nabi Maxamed ma ah, waa diida qur'aanka la diidayo ay shaki qabaan. Waxa ku keenayne bal lamaa yaduuquu cadaabi, cadaabkaygay dhadhaminin. Hadduu Ilaahay subxaanahu wa tacaala Nebi Maxamed markay diidaan cadaab uu duldhigi lahaay, inta isla markii ayagoo halkaa taagan bay rumayn lahaayeen ba Ilaahay uu leeyahay. Markaasaa la weydiiyo waxaa layidhi am cindahum khazaa'inu raxmati rabbika alcasiizi alwahaab. Dadkaan weydiiyo kaydka Ilaahay oo raxmada Ilaahay ay ku xaraysan tahay maa ayaga gooni ay u haystaan oo marka ay leeyihiin raxmada Ilaahay waa furaynaa, ninkaasaan siinaynaa, kana ma siinayna, kaydka ayaga maa gacanta ku hayaa layidhi, mase wuxuu Ilaahay leeyahay waayo cidduu rabow siinaya. Markaad leedihiin Nebi Maxamed ma mutaysto, ma awood baad ku leedihiin raxmada Ilaahay inaad xakumtaan oo la yidhahda raxmada Ilaahay ninkaan kuma degi karta, ninkaana waa ku degi kartaa, masaasay idinla gaartay baa layidhi. Waxaa loogu daray am lahum mulku samaawaati waalardi wamaa baynahumaa falyartaquu fi lasbaab jundun maa hunaalika mahzuumun min alaxzaab. Markaasaa la yidhi ma samaawaadka mulkigeeda iyo ardada iyo waxa u dhexeeya may leeyihiin? Falyartaquu fi lasbaab. Marka waxa weeyaan asbaabtii ay ku milki lahaayeen ha fuulaana layidhi, samaawaadka iyo ardada iyo meelaha asraarteeda dhan ha aadaan. Maxay keeni karaan? Waxa waaye in istatactum an tanfuduu min aqtaari samaawaati waalardi fanfuduu laa tanfuduun. Haddaad kari kartaan mulkigan Ilaaha iska leh, dhulkaani cirka asaa abuurtee, bal isaga dhexbaxa adinka dhul iyo cir kale ku noolaada, ma kari karaa? Marka haddii adiga aad khasaa'inta Ilaahay furaheeda haynin, samaawaadka iyo ardadana adiga aadan lahayn oo aadan isku dayi karin, maxaa kula gudboon inaad mulkiga Ilaahay u daysa? Cidduu rabana asaga ha siiyo raxmadaas, cidduu rabana ha u diido, adiga tala kuma lihid, addoon baa tahay. Ilaahayna facaalu limaa yuriidu waay. Markaasaa la yidhi jundun maa hunaalika mahzuumu min alaxzaab. Waxaa dhan oo meesha jundiga askartaasoo dhan oo isbahaysatay oo Nebi Maxamed inay ka hor tagta isu bahaysatay, fi nihaaya ayagaa jab, way jabi doonaan, way baabi'i doonaan baa la yidhi. Marka haddana waxay soo ikhtiraaxeen weliba waxaa la yidhi Nebi Maxamedow adiga horta rasuul ma noqon karti, laakiin annaga waxaan soo ikhtiraaxaynaa laba nin midkood in rasuul laga dhigo. Wa qaaluu lowlaa nuzila hada alqur'aanu calaa rajulin min alqaryatayni cadiim. Sidaasay haddana yidhaahdeen, haddiiba aan laga maarmaynin ina basharba lasoo diro bani aadam, lowlaa nuzila hada alqur'aan, qur'aanka maxaa loogu soo deji waayo calaa rajulin nin oo min alqaryatayni cadiim, calaa rajulin cadiim, rajul weyn oo min alqaryatayn. Qaryatayn waxay u jeedaan waa Maka iyo Taa'if, labada nin oo ka muuqdo Maka iyo Taa'if maxaa loogu soo deji waayey? Oo Ilaahay adiga waa kugu khaldamay, macnihi sidaasay ka dhigan tahay.
Marka ama Waliid ibni Mugiira iyo Curwat bni Mascuud Athaqafi. Waliid ibni Mugiirana waxaa waaya min kibaari alqowm fi Maka buu ahaa, Curwat bni Mascuudna madaxweynaha oo Taa'if oo ugu sareeya buu ahay. Labadaas midkood maxaa loogu soo deji waayey baa leeyahay. Adiga maskaxda maad la'dahay. Marka Ilaahay waa ka jawaab, wuxuu iri: ahum yaqsimuuna raxmata rabbika? Ma ayagaa raxmada Ilaahay dadka u qaybiyo oo dhahay midkaa Maxamed ma astaahilo, kana waa astaahila? Macnaha waxay ka dhigan tahay furihii raxmada Ilaahay annagaa haysan. Markaasaa waxaa layidhi: naxnu qasamnaa baynahum maciishatahum fi lxayaati addunyaa. Iska dhaaf raxmada Ilaahay, waxa waa noloshoodan annaga u qaybina baa Ilaahay u leeyahay, oo nin kasta wuxuu cuni lahay baa gooni loo siiyey. Marka ninkii asiga wuxuu cuni lahay keensa karin inuu raxmadii Ilaahay inuu yidhaahdo ku amar taagla yidhaa kana waa la sii karaa, kana waa la sii karaa. War taas intaadan gaarin midaan ka hooseeyaadba kari karin baa leeyahay. Markaasaa waxaa lagu daray: warafacnaa bacdahum fowqa bacdin darajaatin liyattakhida bacduhum bacdan sukhriya. Markaasaa layidhi in risqigooda anaa u qaybin, haddana waa kala sara marinay, ninna waa faqiir, nin waa qani, nin waa dhexdhexaad. Taas waxay daliil u tahay waxay ayaga heli karaan oy samaysan karaan inaysan ahayn, liannahu awood hadday leeyihiin kulligood akhniya iska wada dhigi lahaayeen. Maxaa faqiir ladinkaga dhex helay? Maxaa mid dhexdhexaad ee loo helay? Waxa weeyaan in xataa raashinka iyo waxaad cunaysiin iyo hantida aad haysatiin xataa waa qisma Ilaahay. Wa tiibaadan aad taag u laadihiin. Markaasaa waxaad ka hadlaysiin mid kale oo ambiyada iyo rususha ay leedahay. Wax baa idinka khaldan baa Ilaahay wuri. Waraxmatu rabbika khayru mima yajmacuun. Markaasaa layidhi adduunyadan ladin siiyey oo adinka aad waxweyn ka aragtaan ood leedihiin fulaan iyo fulaan baa dadka ugu weyn, adinkoo ku qiimeynaya adduunyo, aa layidhi adduunyadan waxaa ka weyn oo ka qiimo badan raxmada Ilaahay oo ah in si gaar ee Nebi Maxamed rasuul loogaga dhigay. Marka hadalkoodi meeshaas yaa lagu soo afjaray. Ayib, marka taas waxay daliil u tahay nimankan Ilaahay subxaanahu wa tacaala meel kastaa xaqa laga tusiyey. Waxa weeyaan waxaa la yidhi war waxaa kale iska dhaafay, bal naftiina dib u akhriya. Wa fii anfusikum afalaa tubsiruun. Mar miyaad isku laabataan oo naftiina fiirisaan? Ninkii naftiisa garto Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu garanaya. Markaasaa waxay yidhaahdeen war arrintaas markii laysmari waayey yaa yidhahdeen Nebi Maxamedow rasuul iska noqo, annaga kuuma diidanin, laakiin waxaad noo keentaa malag kuu markhaati kacoo kula socdo oo dacwadii kula wato. Fiiri, markii hore adiga ma astaahishiday ahayd, hadda haddii adiga aadba tahayba rasuul, aan ku fikirnay inaad rasuul tahay in kale, laakiin mucjiza waxaad noo keentaa malag ha kula soo dego. Fiiriyaa markaasaa Ilaahay waxay yidhaahdeen wa qaaluu lowlaa unzila ilayhi qaaluu ma lihada arasuuli yaakulu altacaama wayamshi fi laswaaqi lowlaa unzila ilayhi malakun fayakuuna macahu nadiiran. Nabi Maxamed ku jeesjeesan weligeen rasuul kaan oo kale ma arkina yidhahde. Suuquu iska dhex socdaa, dadka sidai wax u cunayaan u cunaa, dadkuu dhex socdaa. Waxay rabeen inuu si gooni ah uuba dadkao dhan uga jiro, uu kaga sarreeyo oo aan dhexgelaynin. Markaasay waxay yidhaahdeen wa qaaluu lowlaa unzila ilayhi malak, malag maxaa loogu soo deji waayo, fayakuuna macahu nadiiran, malag asiga risaalada dadka ula gaarsiiyo maxaa loogu soo deji waaye? Mar saasay leeyihiin. Marna waxay leeyihin aw yulqaa ilayhi kanzun aw takuuna lahu jannatun ya'kulu minha. Hadduu Nebi Maxamed rasuul yahay faqiirnimadaa maba ku baaqi noqon lahayn. Yaah, maxaa kanzi weynu juuniyaal dahaba loogu soo deji waay? Maxaa loo Ilaahay dhulkan buuraha intuu beer ugu bedelo nicmo ugu dhex jiri waayo? Ayaga waxay wax ku qiyaasanayaan oo micyaar iyo qiyaas u ah inuu Nebi Maxamed ka xoolo badan yahay, intaa keli ah bayba arkaan. Markaabay waxay yidhaahdeen suurat Israana waxay yidhahdeen maya, saasba ma ah, lan nu'mina laka xataa tafjura lana min alardi yanbuuca Aw takuuna laka jannatu ilaa aakhiri alaayaat. Waxay yidhaahdeen annaga kuu rumey mayno intay ka ila biyo ay ku socdaan, ina fatufajira alanhaara tafjiiran aw tusqita asamaa yaa yidhahdeen. Haddii aan laga maarmaynin, waxa waaye meeshaan biyaha kasoo burqadaano, inta anhaar ha maraano, ee samada nooga soo deji qayb ka mid ah, aw tusqita asamaa calayna kisafan aw ta'tiya billahi waalmalaa'ikati qabiilan, ama Ilaahay malaa'igtana soo horjooji aan la garanay. Intaasa yaa lala soo dalbay. Waa ictiraadkii saddexaad. Wa marka nebiga meesha uu la maray nimankan eeg, wax ay isula hareen ma jirto. Waxaa layidhi ilaa ay daraja gaareen, maxaan ku idhaahdaa, Ilaahay noo keen. Waa reer Bani Israa'iil say Muuse ula dhaqmeen: lan nu'mina laka xataa nara Allaha jahrata. Waa lagu ciqaabay isla markii, fa akhadathum saaciqa. Marka qoladan nafs almushkila bay la yimaadeen, waxay yidhahdeen aw ta'tiya billahi waalmalaa'ikati qabiila. Marka waxay ahayd Ilaahay inuu ciqaab ku soo dejiyo, laakiin Nebi Maxamed sida sifada gooni loo siiyey, asoo ummaddii dhex jooga, inuu sababtiisa ayna ciqaab caam ah lagu soo dejinin, abaare iyo wax lamid ah mooye, inay la baabi'iyo Ilaahay waa ka ilaalinayo. Maa kaana Allahu liyucadibahum wa anta fiihim wamaa kaana Allahu mucadibahum wahum yastakfiruun, aan noo imaan doonto. Marka nimankaas ayada ah, markii sidaas arrinta ay noqotay oy soo istaageen inayna Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam dacwo ka aqbalaynin, yaa waxaa Ilaahay uu yiri: Allahu aclamu xaytu yajcalu risaalatahu. Markaana loo soo dhowey damiin farweyna wax loogu qora. Markaasaa layidhi: war waxaanaad meelaha ku dhegdhegaysin iska dhaaf. Waxa weeyaan risaalo in laysa siiya waa minxa ilaahiya, taasna Ilaahay asaa yaqaana cidduu dhiibanayo, adinka ladinkalama tashanayo. Markaasaa layidhi: Allahu aclamu, Ilaahay wa asigaa og, xaytu yajcalu risaalatahu. Fii qiraa'a yajcalu risaalaatihi. Ilaahay cidduu risaalo usoo dhiibanayo uu rasuulka dhiganayo asaa idinka og, adinka waxba ma ogidiin. Sidaasaa layidhi. Marka waxay taas daliil u tahay, waa jawaabtii ugu dambeysaa la siiyey markii ay yidhaahdeen lowlaa unzila ilayhi malak. Ilaahay waa ka jawaab: walow jacalnaahu malakan la jacalnaahu rajulan walalabasnaa calayhim maa yalbisuun. Hadday sida sheeganayaan aan malag u soo dirno, malagna ayaga awood ay ku arkaan male, waxay noqon lahayd malagaas inaan u bedelno bashar inuu noqdo, liannahu malaa'igta waa isbedeli kartaa calaa suurati bashar. Jibriil markuu nebigu imaanaya, marka qaarkeed dad la yaqaano suuradooda ugu imaan jiray, nebigana waa yaqaanaa, dadka kale waxay u malayaan nin iska caadi inuu yahay. Bashar basharaan u ekay lahayn buu leeyahy Ilaahay. Haddaan bashar u ekaynana mushkiladii baa soo noqon leeda. Waxay dhihi lahaayeen waxaan malag ma aha, waa bashar, basharna bashar looma diro. Haddii malagnimadiisa ku daaynane ma kari karaan malag inay la hadlaan oo ay wax kala fahmaan, ma dhici karayso. Marka waxa weeyaan, bal Ilaahay subxaanahu wa tacaala raxmadiisa yaa waxay keentay ayagoo bani aadan oo daciif ah nimay wax ka fahmi karaan oo yaqaaniin oo luqadoodii iyo dhaqankiisii ay yaqaaniin yaa loo soo diray. Wamaa arsalnaa min rasuulin ilaa bilisaani qowmihi liyubayina lahum. Rasuul aan soo dirnay ma jirto ilaa dadkaan u dirnay luqadoodan ayaan ula dirnay oo kitaabka ku soo dejinay. Marka taas waxay aheeday mudnaan gooniya inay siiyaan oo Ilaahay uga mahad celiyaan, oo rasuulka Ilaahay baa mahadle asigoo noo soo diray rasuul aan wax ka fahmi karno oon la dhaqmi karno, malaa'ig iyo jinniba noo soo dirin. Inay Ilaahay uga mahad celiyaan meeshii laga rabay waxay ka dhigeen nicmadii bay waxay ka dhigeen, maxaan ku idhaha, xumaanay u bedeleen, oo waxay yidhahdeen Ilaahay bay meel ugu dhaceenoo taladiyaa ka xumaatay bay yidhaahdeen. Ilaahay inuu rasuul rasuulan usoo diraa inuu yidhaahdo Oo dad isla mid ah inuu isu cabiidiyo uu doonayo, Ilaahay taladii waa ka xumaatay, sidaasay leeyihin. Fiiri Nebi Maxamed inta lala gaaray, markaasaa waxaa ku soo xigto inay dhihi doonaan: war waan isku daalnee, bal horta intaanan meel kale wax kale la gaarin, bal aan markaan isku soo hor fadhiisan. Intaanan isa soo hor fadhiisan, Nebi Maxamedow, kitaabkan iska bedelo, iska tur. Macnaheedu waxa weeyaan wixii aad rasuul ku noqotay iska baabi'i. Hadalkii hore oo lagu soo noqdo, laakiin bitariiq aakhar looga soo noqdo waay. Waxaa la yidhi: may may, wax kale bal ha iska noqotee, bal horta aan isku nimaadee. Intaan isku imaan horteed waxaa noo shardi ah qur'aankan bedel. Markaad qur'aankan naga bedeshid oo anaga dhib nagu haayo, na caayay oo aalihadeenna si xun ugu galay, maba intuu joogo maba wada hadli karnabo. Marka sida laga yiri iyo sida ay yiraahdeen iyo sida looga jawaabay baan kelimada kale aan kusoo xiji doonaa in sha Allahu tacaala. Wsala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamed waaalihi wa saxbihi ajmaciin.